Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhowaada meel kastaa dunida daafeheeda ka joogtaan. Waa ninkii Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyaraha idinka salaamaya magaalada Kambaala, gaar ahaan Ohio Garden. Saaka Ilaahay waa nimceeyey meesha Kambaala ahayd, iyadoo in muddo ah uusan roob ka di'in oo magaaladii kulaylka iyo isku huurka ay tabcaan tahay, magaaladu ay tabcaan tahay. Ilaahay nasrigu u soo rogay. Xalay roobkii soo bilowmay, ilaa haddeer waa da'aya. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah waa kugu shukrinay nimcadaana siisay. Jawigu saaka si uu qurxoon yahay sooma jeedaan? Qofkii maanta magaalada usoo baxa saakadii horeto, markii roobka xoogaa soo kala yaraaday, indhihiisu yacni waxay qabanayaan waxay ku raystaan. Maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey, Ilaahay waa noo nimceeyey. Ilaah mahadda adigaa iskale, mahaddaas adaa iskale Ilaah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. War magaalada kul waa la joogi waayey. Bismillah, qurax kulayl. Kambaalana hadduusan mar roob ka di'in bes weeye. Saanoo kaleeto sanadka 2017-kii bay saasoo kaleeto mar magaalada wuxuu noqotay kulayl. 17-kii kul baa magaalada laga bixi waayey. Ilaahay baa saas sanadkii ku xigay 2018-kiina roob miiran buu ahaa. Weliba 4-tii bilood ee ugu dambeysay Kambaala, 4-tii bilood ee ugu dambeysay 2018-kii, qofkii joogay maalinna roobku ma maqnayn. 24-kii saac waa di'i jiray, 24-kii saacba roobku waa di'i jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda sanadkan aad buu roobku u yaryahay, qurax kuleylka aad u badan. Waxaan sir Ilaahay baa noogu nimcaynaya qurax kuleylkaasoo hadduu koroonihii khadka soo galo si quraxdaas u disho. Waa ogtiin cudurka koronaha meelaha qabowgu ka jiro dadka aad buu ugu daran yahay, maadaama qufac yahay. Waxa roon kulaylka baa roon bay dhahaan, si fayrasku hore u dhinto kulaylkaasaa dilaya. Marka soo dhowaada. Inkastoon anigu aaminsanahay, fideoyadii horena aan kaga hadlay, dadka koronaha u dhibanayay, weliba Talyaaniga markuu dee sida xun u galay, u go'ayay oo naftu u keenay koroonuhu shoog, dadku shoog bay u dhimanayeen. Weliba Talyaaniga, meelahan Yurubta, Jarmalka, Ingiriiska, dadku waxay u dhimanayeen shoog. Markii qofka caddaanka isagoo dee qofkii awalba dunida tan ku raaxaysanayo oon aakhiro rajo badan aan ka qabin, rajaba aan aakhiro kulahayn, moogtahay gaaladu male rajo male moogta. Marka markuu cudurkii ku dhacay koroonuhu ee uu soo ku dhaco qofka, dhiig baa laga candhuufaa laga qaadaya, waa la tijaabinaya viruskii. Markii la ogaado inuu viruski qofka qabo, la positive hiq, qofka marka ugu horeysa wax ku dhacayo shoog. Qofku waxaa laga yaabaa inuu shooggaas u dhinto. Intaana barnaamijka u gelagelin, sheekaas soo xasuustay. Sheekadaas soo xasuustay waxay tahay, hadda ka hor waxa dhacday, nin baa wuxuu ka shaqayn jiray meelaha barafka, barafku ka shaqayn jiray. Hadduu ka shaqayn jiray meelaha barafka oo barafka warshadaha sameeya, waxay ahayd sharciga u olaa marka qofka ugu dambeeya uu soo baxo in la qafilo oo dusha laga sii qafilo, la daaro, markaa talaagada la daaro, habeenkiina habeenkii oo dhan ay daarnaato, subaxii loo yimaado barafkiyo diyaara. Maalin maalmaha ka mid a mid meesha ka shaqeeya baa meeshii seexday. Waxaan leeyahay meeshuu lagu ilaaway, guduhu arkay inuu ku jiro, waa lagu qafilay. Marka lagu qafilay waa naxay ninkii, rajadu dhigay. Wuxuu yiri barafkii baa lagugu daaraya. Ilaahay amarkii korontadii baa go'day meesha warshadii baraf, waxba masha aysan shaqaynayn. Ninkii wuu seexday. Markuu xaqiiqsaday in meesha lagu xiray oo cid ka furaysa aysan jirin, cid ka furaysa aysan jirin, wuu meeshii fadhiistay, wuu seexday. Marka uu seexdayba hurdadii uu hurday buu ku dhintay. Subicii baa loo yimi, waa la furay, mise ninkii waa meyd. Matoorkuna maba daarnaynba xalay oo dhan, wax dab oo jiray ma jirin. Waa baasho dansan iyo ninkii oo dhintay baa loo yimi. Hadhow waa la baaray ninkii, dhakhaatiir baa loo geeyey, waxba waa sixi waayeen. Dhakhtar madaxa mentalka, kuwa mentalka oo madaxa qaabilsan baa loo geeyey. Markii dambe, ninkan maxaad u malaynaysaa geeridii? Wixii dee ninkan wuxuu u dhintay shooggii buu u dhintay. Wuxuu iska dhaadhiciyey barafa kan baa ku dilaya, shooggii buu u dhintay. Marka koroonuhuna saasu kale buu ahaa baan u malaynayaa, dadka shooggii bay u dhinteen. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastaa dunida daafiyeeda ka joogtaan. Soo dhowaada. Saaka waa subax barwaaqaysan. De khayr baan idiin rajaynayaa. Fideogan vlogan yar nimcada Ilaahay inaan ku shukrino waan usoo duubay. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii nagu cusub subscribe dhaca ka siiyeen, fideogana like ka saareen, asxaabta kalena ha ku share gareeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkan Cabdikhaaliq Macalin Dhuxyare. Halkan waa Dheeman TV. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.